Ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa khudbada u jeediyey ciidamo tababar lagu soo xidhay degmada Dhuusamareeb ayaa sheegay in aan la aqbali doonin sidaa hadalka u dhigay in ciidamo ka kala tirsan dowladda federaalk Soomaaliya Ahlusunna. Ra-iisul wasaare ayaa sheegay in taa beddelkeeda la doonayo in dowladdu federaalk Soomaaliya ay bixiso xuquuqda ciidamada ay leeyihiin, mas-uuliyaddaasna xil weyn iska saari doonaan.
Markii aan halkan idinkaga tegey, hadafkeennu waxa uu ahaa inaan ka shaqeyno sidii aad ku heli lahaydeen xuquuqda aad ku leedihiin dalkiina. Waxaan ku faraxsanahay inaad leedihiin hoggaan qaybta iyo guutada oo aad ka amar qaadataan, idinkala shaqeeyana in la sugo xuquuqda aad ku leedihiin qarankiina. Haddii qaar idinka mida ay su'aalo ka qabaan ama ay wax ka noqdaan xuquuqdaasi, waxaa jira dariiq lasoo maro oo guutada aad ka tirsan tahay, qaybta aad ka tirsan tahay. Halkanna waxaa idinla jooga dhallinyaro hogaamisa hoggaamada ciidanka, qaar ka mid ah hoggaanka maaliyadda oo Ibraahim hogaamiyo, hoggaanka ciidanka oo Imraan hogaamiyo, dhallinyaro yaryar oo mar dhow jaamacadda dibadda iyaguna kasoo qalin jebiyey. Dowladda Soomaaliya waxaa ku waajiba inay idin siiso wax walbo xuquuqa. Waayahan waxaan ka shaqaynaynay in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo, la ogaado tirada dhabtaa ay yihiin, la ogaado tayadooda. Waxay taliya Qooje iyo taliya Mascuud ku amran yihiin inay qayb ka qaataan dib u habeynta ciidanka lagu sameynayo, oo ah sarkaal walba iyo askari walba inuu joogo goobtii loo asteeyey inuu ka shaqeeyo, laakiin dowladduna ay bixiso xuquuqda ay leeyihiin.
Degmada Dhuusamareeb waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qaarkood diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho, halka ciidamadii hore uga tirsan Ahlusunnana loogu daray ciidamada Soomaaliya.
Idinku waxaad ka soo wareegteen urur Soomaaliyeed oo Ahlusunna la yidhaahdo oo dalkan ka soo shaqeeyey, oo amni ka soo shaqeeyey, oo maamul soo ahaa, laakiin hadda waxaad u soo wareegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama laydin qarameeyey, xuquuq aad leedihiin, laydin tababaray, aada labisantihiin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiya laga bilaabo saacaddan aan idinla hadlayo, waxaa laydinkula xisaabtamayaa waajibaadka laydinku leeyahay. Meeshii aad ka tirsanaan jirteen iyo dowladda federaalka kama wada tirsanaan kartiin, mana aqbalayo. Laakiin qof walboo halkan jooga waxaan rabaa xuquuqdiisa in la siiyo.
Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.